Kulankii ka dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay beertaasi, dadka Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilaa waxay sheegeen, oo xataa Hawiyaha ah, Xasan Sheekh Maxamuud beerta ku taalla Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ama Rati Weyne maalinna ma uusan booqan baa layidhi, laakiin hadda beer ku taalla Jigjiga ayuu booqday. Taasi Soomaalida kale marka laga yimaado, Hawiye xataa ayaa qodob uga dhigaaya, Habar Gidirba ha ugu horraysee. Xafladdaasi waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Mudane Abi Axmed. Wuxuu ku bilaabay af Soomaali: Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mudane Madaxweyne Mustafa Cagjar, ma arkaysa, Mudane Nuuridiin, taliyaha sirdoonka, waxaasuu akhriyey. Waay, waxaan rabaa marka khudbad u baahan in laxamo la saaro oo indhow garadka aanay fahmi karin, indheer garadka ay fahmi karaan. Khudbaddaasi waxaa jeediyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ma dhegaysanaa marka ugu horreysa? Bal aanu dhegaysanno, markaasi kadib ayaanu laxan saari doonnaa khudbaddaasi gaaban ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka jeedinayo goobtaas.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan maanta u joognaa halkani inaan ka qayb galno dabaaldega loo dabaaldegayo resortgan ama hotelkan ama yani meel lagu nasto oo 380 hektaar ka samaysan, oo loogu talagalay inay dadku isku bartaan, waddanka ku bartaan, kililka ku bartaan Soomaalida. Waxaa yani cajab leh yani waxa aan aragnay maanta. Waxaasina wuxuu ka imanayaa waa odaygani, odaygeenana ah guddoomiyaha, waxaan ku dhahdaa prime ministerka, isagu shakhsiyan waktigiisa ku dhaafa in uu hagaajiyo, dadka isku soo dhoweeyo, abuuro dhaqaale, abuuro in yani dadka Ethiopiannimadooda uu xaqiijiyo, ku soo dhoweeyana wixii kale ee meel shishe jira. In ma garanaysaa ee dadku Ethiopia kol haddii la yahay in la midoobo, hore loo socdo, qofna lagu reebin cidlada. Soomaaliduna siday u dhan tahay way tustay, wayna tusi doontaa in ka badan in waddankani uu dadkiisa u baahan yahay, in uu dadkiisa ku talagalayo inay hore u mariyaan, iyaga oo shucuubta kale ee Itoobiyana walaalaynaya, isku soo dhoweynaya. Waxaan jecelnahay inaan nidhaahno እንኳን ደስ አላችሁ። Ethiopia, Ethiopia ha noolaato, Kenya ha noolaato, Ethiopia ha noolaato, Soomaalidu ha noolaato, kulligeenba.
Meeshaasi markay joogto, anugu waxaan dhihi lahaa ama iga xumaada, anoo Soomaalinimada jecel iyo Soomaaliya, qof walba oo Soomaaliya hadda baasaboorkas Itoobiyaanka ha qaato.
Ethiopia ha nool
Hadalkaasi Xuseen Caydiid baa yidhi ku dhowaad 20 sano ka hor. Dadku way la yaabayeen, isagoo wasiir ka ah xukuumaddii Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Runtuu sheegaya, qorshaha 50-ka sano kuu sheegay markaasi xuduudaana laysku furo ku yidhi. Anu hadda waxaan leeyahay, amar Ilaahay waa gaar, Soomaalida baasaboorka Itoobiyaanka ha qaadato, waana loo fududeeyey, waana say ku socotaya. Afka Amxaarkana aad ha loo barto. Marka ugu dambaysa, Soomaaliya meesha loo wadaa xooggeedu waa meeshaas. Khudbaddan Ismaaciil Cumar Geele iskama imaanin. Ismaaciilna hadda anihay mucaaradin, Soomaali inay jirtaan rabaa, shanta Soomaaliyeed inay isu timaadaan jecelahay, Shantaasoo isu timaada Etoobiya waa ka dhul weynnahay, maca Kenya waa ka dhul weynaanaynaa. Marka ugu horreysa, haddii Soomaaliya ay baaba'ayso, Jabuuti automatically Etoobiya qaadanaysa. Taasi warqad bay ku qoran tahay, waxaan anigu qoray maahan. Heshiis 100 sanaa jira. Ismaaciil Cumar Geelena dowlad isaga ka dambaysaa intay imaan lahayd Jabuuti, wuxuu ka jecel yahay in Etoobiya lagu daro. Intaasi ma fahamta? Hadalka ha ku galo, caadifad iska dhaaf, caadifad wax ma keento, deganaanshaa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna tabtaasuu ku socdaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi horumarkan waxaa keenay buu ku yidhi odagan odageenna ah. Waa qodob meel ku qoro. Haddana nanananan guddoomiyaha guddoomiyaheennu ku yidhi. Yuu guddoomiye u yahay? Ma African Union uu guddoomiye ka yahay Abiy Axmed? Ma IGAD uu guddoomiye ka yahay? Hadda xaggee buu guddoomiye ka yahay? Markaas kadib uu yidhi Prime Minister Abiy. Ismaaciil Cumar Geelle hadallada uu dhahaayo fagaarayaasha marka la joogo, nin Xasan Sheekh Maxamuud oo kale foorateembo u gala maahan, uu carab culus yahay. Siyaasaddana wuxuu ku jiray noloshiisii marka la fiiriyo saddex dalool, laba dalool noloshiisa ah iyo ka badan siyaasaduu ku jiray. Waayo, lambar 4 markii Shaati Guduud uu ku baraayey Ismaaciil sirdoonka la baraayo, dowladuu ku jiray. Markaas Abtidoon ayuu gacanyaro u ahaa, Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynihii dalka Jabuuti. Haddana 20 sano ka badan uu joogaa, madaxweyne uu yahay. Marka la isku dardaro 40 sano, 50 sano ayuu dowlad ku dhex jiraa, head of state isagoo ah iyo isagoo sirdoon ah iyo isagoo xafiis madaxweyne gacanyaro ka ah. 60 sano haddaysan gaarinba, 80 jir waa 90 jir. Marka intuu meel soo istaago khudbad fagaare uu ka jeedinayo, Ismaaciil Cumar Geelle foorateembe ma gelayo, way adag tahay. Markuu hadal masiiriya uu sheegayo, wuxuu ku yidhi NNN guddoomiyaha iyaga, saasuu yidhi. Markaas kadib uu prime ministerka yidhi. Hadalladiisa waxaa ka mid ah waa nin isku ururinayuu ku yidhi, xoojinayana Etoobiyaannimada, kuwa shishe ee macnihii hadda Itoobiyada ka fogna waa in lasoo xareeyaa buu ku yidhi. Su-aal baan ku weydiinayaa: kuwa shishe ee Etoobiya ka fog, Xasanaa meesha fadhiya hadda ogow, maantay uu Geelle uu tilmaamayo waa kuwii? Ilan Soomaalida Kenya NFD ay ku jiraan, kuwaasi baasboor Kenyaati haystaan. Hadda Somaliland gooni goosadaan ahay ay ku dhahday, Etoobiya way la macaamilaysaa. Kuwa la rabo in lagu soo daro waa kuwii? From Daynuunay ka bilow ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Garoowe, ilaa iyo Ceeldheer iyo Hobyo, wixii dhulkan jooga, ma arkayse macnihii in lasoo xareeyo oo lasoo dhoweeyo. Hadalka waa sidaas, juquraafigaa sidaas sheegaya, khudbaddaas sidaas sheegaysa. Hadalka ugu dambeeya cajiib leh. Marka wuxuu ku yidhi dhammaanteennu waxaanu raacaynaa guddoomiyaheenna Abiy oo xaqiijinaya Etoobiyaannimada. Iska jira, xaqiijinaya. Waxaanu dabagelaynaa, raacaynaa dhammaanteenna Abi Axmed, guddoomiyaheenna oo xaqiijinaya Etoobiyaannimada, isagaana oday inoo ah. Ma fahamtid miya adiga luuqadda siyaasadda, diblomaasiyadda ma fahmaysid? Social mediana oo jira. Okay, ereyada ugu dambeeya uu ku celceliyey madaxweyne Geelle waa cajiib.
Wuxuu ku yidhi Etoobiya ha noolaatuu yidhi. Ma odhan Itoobiyaanku ha noolaado, ma dhihin. Ha u malaynin Geelle inuusan kala fahmi karin proper noun iyo proper adjective grammarka naxwaha. Proper noun waa Ethiopia, Ethiopian waa proper adjective, sifa loo dhashay waayo, magaca gaarka ah Etoobiya weeye. Sifada dhalashadana waa Ethiopian, waa dal iyo muwaadin. Ethiopia waa dal, Ethiopian waa muwaadin. Naxwaha haddaan ku fahamsiiyo af kasta. Okay, muxuu ku yidhi marka Ismaaciil Cumar Geelle? Etoobiya ha noolaatuu ku yidhi, ee ma dhihin Itoobiyaanku ha noolaada, ma dhihin. Sidoo kale wuxuu yidhi Kenya ha noolaatuu ku yidhi, proper noun uu isticmaalay, ee ma dhihin Kenyans, Kenyaatigu ha noolaada, ma dhihin, ee Kenya ha noolaato. Macnihi Kenyaatiga waxaa ka weyn Kenya oo waddanka ah. U fiirsaya, Itoobiyaanka waxaa ka weyn, Itoobiyaanka uu dhiman karaa, uu dhalan karaa, waxaa ka weyn Etoobiya ka weyn oo jiraysa. Laakiin ugu dambayntii Madaxweyne Cumar Geelle ma uusan dhihin Soomaaliya ha noolaato, ma dhihin. Soomaaliyana wuxuu yidhi Etoobiya ha noolaato, Kenya ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato ma uusan dhihin, ee wuxuu yidhi Soomaalidana ha noolaato. Intaas ma fahmi kartaa? Can you understand it? Can you differentiate it? Macnihii Ismaaciil Cumar Geelle luuqadda diblomaasiyadda 50 sano isagoo kusoo dhex jiray siyaasad iyo ka badan, madaxweyne ahaa, in ay ka qaldan tahay may kula tahay adiga? Foroteembo uu baxay may kula tahay? Ula kacuu kugu sheegay haddaa wax fahmaysid. Wuxuu ku yidhi Etoobiya ha noolaato, Kenya ha noolaato, Soomaaliduna ha noolaato. Hal su-aalaan ku weydiinaya: Soomaalidu saacaddan la joogo soo Etoobiya kuma noolaa? Soomaalidu saacaddan la joogo soo Kenya kuma noolaa? Haadhe, laakiin Soomaaliya iyo Soomaali waa kala labo, inaad baratid waaye. Uu ku hoosgeliyey. Ma dhihin Soomaaliya ha noolaato, ma dhihin, Soomaalidu ha noolaatuu ku yidhi. Yacni Soomaalidu ha isaga noolnoolaato gudaha Etoobiya, ha isaga noolnoolaato gudaha Kenya, laakiin Soomaaliya ma jirtuu ku yidhi Geelle, haddaa wax fahmaysid. Annagana waa soo soconnaa. Haddii Ciisahan iyo mucaaradkan iyo Canfartan ay iga adkaadaan, warqadda Etoobiya 100 sano kadib awalba iska lahayd, warqadda Etoobiyaan usoo celin. Jabantiyaa la dhihi jiray Jabuuti, dhul Canfar iyo dhul Ciise labadaba, labadaasi qabiil waxay ka kala tirsan yihiin hadda. Qeybna ma arkaysa Etoobiya, Ciise iyo Canfar labadaba way ka tirsan yihiin, qeybna Jabuuti ay wada joogaan, qeybta kalena waxaa weye Ciise xaggaasi ma jiro, Canfarta Eritrea jirta, Casab iyo dhulkaasi. Marka wuxuu ku yidhi annaga warqadeena waa soo celinay, haddii teni ay shaqayn weydo inta dhiman ha lasoo dhammaystiro. Marka Soomaalidu ha iska nool noolaato, waa noolan dardareeran, laakiin Soomaaliya ha noolaato ma dhihin, ma jirto wey. Intaasi ma fahamtay? Caadifad iska dhaaf adiga, way ila tahay iska dhaaf. Macnihii xaqiiqada siyaasi kasta oo siyaasad baandhaynaya khudbadda Ismaaciil Cumar Geele wax ka duwan hadduu ka keeno, caadifadaa ku jirta. Waa sidaasi. Soomaaliya ma jirto, Etoobiyaa jirta, Kenya jirta. Soomaalida kale ee hadda bannaanka ka joogta gudaha Etoobiya ha lagu soo daro Soomaaliya, baasaboorka ha qaadato ku yidhi. Waana in la xaqiijiyaa Etoobiyaannimada. Dhammaanteennana waxaa nagu hogaaminaya oday inoo ah Abi Axmed. Fasir kale maarta Fasiraad kale miyaad rabtaa? Soomaaliya ma jirto ku yiri Geelle. Maantuu ku dhahay, si cadow kugu dhahay, Soomaaliya ma jirto. Warkaasiyuu mugdi uga jiraa. Waxay dhihi doontaan si xun wax u sheeg, sixir waxbuu dheeriya. Yaa telefoonkan soo qabsanaya wax ka duwan sheegi kara khudbaddii Geelle? Abi Axmedna af Soomaaliya uu macnihii kugu soo jiitay already. Muxuu ku yidhi? Walaalkay Ismaaciil, madaxweyne Xasan Sheikh, walaalkay, walaalkay Geelaa kuu dhameeyey, laakiin Geelaa wax kuu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi waa markii labaad 10 sano meeshaan aan imaado. Nin Banaadir, Banaadiriga aan soconin ayaa meeshaan maalgashaday ku yidhi. Soo socduu ku yidhi, imaada intaa loo soo socdaa uu ku yidhi. Xasan wuu ku caddeeyey, adaa dabaala, you don't understand. Tusaalaha ugu foguu kuu soo qaatay Xasan, wax ma qarin karo. Wuxuu ku yidhi Banaadirigii reer guuraaga aan ahayn, aan socon jirin, ayaanba meeshaan maalgashaday ku yidhi. Maxaa sugaysaan? Cadcadkiyaa meeshaan yimaaday, Etoobiyaan noqday. Wuu ku dhameeyey. Xasan iyo Ismaaciil iyo kulli way sogyihiin. Abow Ismaaciilow, hawsha Abina maxaa u duugan? Haddii Etoobiyaannimada weyn ay shaqayn weydo, dhul Oromo la yidhaahdo inuu soo saaro, jamhuuriyad Oromiya oo bad haysata oo lockdown aan ahayn. Walaalaynta Oromada iyo Soomaalida meeshaasay ka socotaaya, waa laba afle. Haddii Etoobiyaannimadan weyn haddii la waayo, Abi ugu dambayntii ha lagu kala dureero. Haddii Etoobiya la dhaho, inuu xaqiijiyo Oromo in ay leedahay Somaliland, inay leedahay Koonfur, inay leedahay Mayland, inay leedahay bad Ardul Xabash. This is the reality. Xaqiiqadana waxa weeye dadku way dhibtaa. Marka maantii ay dhihi karaa Ethiopian waa diidannahay, wax diidanba maba jiraba. Ya cid diidan male, macnaa colaad kama wado. Cid Ethiopian diidan ma jiro, beeniyaan laisu sheegin. Corneylkana cashirkiisuu noo dhiman yahay, xalayna waxbuu noo sheegay. Bayska ugu weyn ee loo tartamayo dhulkan duul kalaa usoo socda. Anu mar horaan kuu sheegay duul kale, habeen horaan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay dhulkan qabiil qabiilkan waxaan ma jiraan, duul kale, duul kalaa loo soo wadaayaan ku dhahay. Culimada lugaysa gudaha ka dagaalamaya kulli, macnaa dhulkan dadka Soomaalida in laga saaro, waqooyi walaa koonfur walaa may maxaa. Okay, Xasan marka wuxuu ku dhahay dhulka soo baneeya, macnihii meeshaan soo urura Soomaaliya, dhulkaas soo baneeya, dadaa loo soo wadaa. Wuu kuu sheegay de, wuxuu ku yidhi Banaadiri a meeshaan jooga, Xamar ka yimaaday, imaaduu ku yidhi, kasoo taga xagga dhulkaas, dad kalaa iska leh. Xasanaa ku dhahay. Geelana wuxuu ku yidhi kuwa shishe ha soo cararaano, hala Etoobiyaaneeyo. Meesha ay kasoo tageen marka yaa loo wadaa? Sheega dee, meesha ay kasoo tagaan dadkaas yaa loo wadaa? Adaa ii sheegaayo cidda loo wada sheeg. Dad baa loo wadaa. Dad baa loo wadaa. Cidda loo wadaa ada ii sheeg. Ma Habar Yonisaa loo wadaa iyo Habar Awal iyo Habar Yuhuudeed iyo Habar Raxweyn iyo Habar Gidir iyo adaa sheegaya iyo Habar Majeerteen?
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago.
Cirown ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow.
Khafiif nooga yeel, qaadir baa tahay Allah.